Hay-adda CCS oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala Somaliland, kaashanaysa hay-adda SWD, ayaa waxay deeq biyo saaka soo gaarsiisay kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Cunayo oo ka tirsan gobolkani Saraar. Deeqdaasi biyaha ay ka faa'iidaysan doonaan qoysas aad u tiro badan oo aad uga baahnaa. Ugu horreynbana waxaa deeqdaasi qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay ka warbixiyey Master Yuusuf oo ka socday hay-adda SWD.
Maanta waxaan joognaa kaamamkii barakacyaasha ee degmada magaalada Caynabo ku wareegsanaa, dadka loogu talagalay dadkii abaarahu ay xoolahooga dhameeyeen ay ku nool yihiin. Marka maanta waxaan halkan soo gaarsiinay biyihii waanu doonanay in guddida abaaraha, guddoomiyahoogii Injineer Khaliif iyo maamulkii gobol degmada oo maayarkii uu ka jooga ay nagala wareegaan. Marka anaga CCS, ururka CCS, sharaf weyn bay noo tahay. Hawshii labaadeen deegaanka ka qabana weeye. Waxaan markaa kala shaqaynaynaa guddida abaaraha iyo degmada Caynababa sidii intay taalka iyaga aanana aanu dadka wax u soo gaarsiin lahayn, ama raashin ha noqdaan ama ha noqdaan runtii wixii kale biyaha iyo ay ka mid yihiin. Marka maanta biyihii ayaynu wareejinaynaa.
Ayaa waxaa si rasmiya ugala wareegay islamarkaasina si weyn uga mahadnaqay deeqdaasi maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf, gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolkani Saraar Khaliif Ismaaciil Saleebaan iyo qaar ka mid ah dadka danyarta iyo ku jira kaamamkaasi, kuwaasoo tilmaamay in hay-adani ay deeqdan biyaha keentay wakhti ay aada ugu baahnaayeen.
Sidaa la sheegay, CCS waxay keentaa raashinka iyo xaynta ahayn. Maantana waxay keentay kolonyada biyaha ee aanu qaybinayno kolley dhowr meeloodoo degmada ka mid ah, hadday ilaa Cunaayo tahay, Wadaamago, kaamaamka barakacyaasha Caynaba, waxaasoo dhan waanu qaybinaynaa. CCS waxaa horena u keentay raashin, berrina waxay bixinaysaa raashinkii haddii Alluu ka dhigo. Ari yarna waa jiraa. Marka waxaanu leenahay horta marka hore hay-adaha dhammaantood intay isu tagaan.
Maanta ay bishu ay tahay 16 bishii sagaalaad, waxaa runtii aanu raxan biyaah oo fara badan soo gaarsiisay CCS oo Maxamuud runtii iyo Yuusuf iyo gruubkiisu ay ka wakiil yihiin. Maahana markii koowaad, waa markii labaad. Horena waxay ugu qaybiyeen lacag iyo raashin dadkan barakacyaasha. Waxaannu leenahay iyaga iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddana soo gaadhsiisayba miisaanka xasanaadka wanaagsan Allah ugu daro. Waannu idinka guddoonnay, waadna ku mahadsan tihiin, waananu idiin weelaynaynaa. Waxaan filayaa sidaa ballan qaadeen kolley wax ogaadhayo deer heera la siinayaan waa ballan qaadeen, berrina raashin baa keenaysaan. Waxaan umalayaa dadkan dee wala naf qaybsanaysaan, waadna mahadsan tihiin.
Ku oola maanta waxay noo keeneen biyo fara badan oo dhowr iyo toban booyadood oo halka taagan. Waxaanay u keeneen markay arkeen dadkooda baahida biyola'aantu ku hayso gobolka Saraar.
Barakaatu. Waxaanu nahay dadkii xooluhu ka madheen ee barakacan halkan yaalla. Hay-adda CCS biyaha ay noo keentay aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dadka kalena sidaa ay noogu keentay ha ugu daydaan. Dadka halka yaallaanu nahay. Saraar bay ka yimaadeen, Hawd bay ka yimaadeen, meel kasta way ka yimaadeen. Anigu Saraartaas ayaan deganaa.
Sidoo kale hay-adda CCS oo kaashanaysa SWD waxay tiro xoolaa ay guddoonsiisay qaar ka mid a qoysaska danyarta ah ee iyagu ku xoolobeelay abaartii baasanida gobolka soo martay. Waxaana dadkaasi danyarta ah ee saaka xoolahaasi loo qaybiyey ay si weyn uga mahadnaqeen hay-addaasi oo ay tilmaameen inay xoolahaasi u keentay wakhti ay faramaran ka joogaan dhammaanba xoolihii ay dhaqanayeen.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-addana siisay, hay-adda adhigana siisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, 100% baan ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu hambalyeynayna.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.